Waa ku daayay. Okay, waxbayna ma harsanayaan filaya. Waxa weeyaan hadda waan jarnay back xaggii dambe. Okay, stepkiina labaad waxa weeyaan, qofka mar haddii aad jarta xaggiisa dambe, waxaa fiican inaad qurxisid wejigiisa because of hadiyaha hagaajisid. I don't know, anu xilli duhur ayaan galay sawirka. Marka waxaad samaysaan Control plus, inoo soo dhawey. Weli ha bedelin quick selection toolka, ha bedelin quick selection tool, ha inoo ahaado. Okay, waan u baahan nahay, waan isticmaalnaa. Waxaad doorataa inta wejiga oo keliya. Eeg eeg. Okay, waad aragtaa wareega, yani dhibic dhibicdu waxay ku wareegeysantahay inta wejiga oo keliya, may usoo gudbin dhanka dharka. Okay, imika haddana waxaan taabataa gacanta. Eeg, automatically, laakiin quick selectionka wuxuu ku fiican yahay automatically meeshaa taabatid inta u eeg oo dhan ayuu kuu goobeynaya, ma garatay? Aan hadda inta gacantii baan taabtay, inta gacantii buu ii goobeeyey. Okay, gacantan kalena ii taabo, inta gacanta waa inuu ii goobeeya. Okay, inta gacantii buu goobeeyey. Marka saa dhamey, waxaa taabataa Control C copy ah iyo Control V oo paste ah. Okay, hadda waan paste garaynay. Saad ujeedidba xaggan layer cusub baa kusoo biiray. Markii hore layerkaas ma oolin, hal layer buu ahaa. Haddaan igu soo celiyo Control Z, haddaan igu soo celiyo, saasuu ahaa, saas ayuu noqday oo hal layer baa kusoo biiray. Halka layer kusoo biiray waxa weeyaa waa pastigan ku dul nidhi sawirkii. Soo dhaweey marka wejiga, waxaanu tusayaa error yar. Haddaad aragtaan ninkuna waxaa socdana waa saad uga baxdaan. Okay, wejiga haddaad u fiirsatid, laba line ayaa ku abuurmay. Markii hore saas ma ahayn, waad aragtaa. Okay, marka haddii sawirka aad ishaa yar ka dul qaadid, waad aragtaa labada weji inay isgeli laayihiin oo uu kolba difference imanayo. Waad aragtaa, soo maaha? Marka waxaan rabaa inaan hal shay sameyno siayn isku leekeysin lahayn, labada line aan ka saari lahayn, wejiguna isleekaan lahaa. Marka waxaan sameynaa taabo mouseta. Okay, move tool, kadibna ku dhaweey. Okay, eeg, afarta gees, afarta jihe keyboardka ku taalaa, kolba mid hoos meeshaas leeda kusoo baxaya hoos ee lineku inaga qarsoomo because of linekiisa hore ayaa saas ahaa, ma garatay? Hadda eeg. Okay, weli cillad baa jira. Markaan ka qaado, originalkiisa saasuu ahaa. Okay, kan labadan kusoo biiriyo, ma hoos buu soo dhaadhacayaa mise kor buu kicinayaa ayaa isweydiina. Eeg, hoos buu dhaadhacayaa. That means sawirkeenu hoos maadaama uu dhaadhacayo, hore ay kor ayuu ka jiraa originalkiisu weeyaan. Kor baan u yara leexinaya. Okay, haddana isha ka qaad. Eeg, waan ka qaaday, waan dul saaray, waan ka qaaday, waan dul saaray, no change. That means linekii waa is haystaan weeyaan, error ma jira hadda. Okay, shaqada markaad qabatid waxaad sameynaysaa isha ka dulqaad tan hoose, ha kusoo hadho wejigii iyo bahalkii iyo gacmaho keliya. Okay, intaa markaad joogtid, fadlan haddii aad casharkiini hore ahaa weji qurxinta aad si fiican u daawatay, uma baahnid inaan kusii sharsharaxo. Marka laakiin haddaana daawan waa caadi, stepska waad eegi karaysaa, laakiin anu deg deg baan ku dhaafaya because of cashar hore ayaan kasoo bixiyey oo hore, casharkiina koowaad. Marka waxaad sameysaa tan tag selective color, kadibna intaa markaad samaysid difference waa kusoo biiray. Cashirkiina horaan ku dhiganay, waxba ma baahna inaan tustuso. Waxaa taabataa control adoo haya ayaad click saaraysaa layerkiina wejiga. Kadib labada layer markay labaduba buluug noqdaan, maaha ka hoosaada, labadaas markay buluug noqdaan, Control E taabo oo merge ah. Marka Control E aad taabatid, hal bay isla noqonaysaa. Stepkaaga labaad cashirkiina waxa weeyaan saan u qurxin lahayn wejiga oo smooth ka dhigi lahayn. Uma baahna inaad sii eegtid haddaad casharkeeni hore la socotay. Anugu hadda waan buuxbuuxinaya because of sida loo buuxbuuxinayo brushka hore ayaan iigu soo dhigay, uma baahnaa. Laakiin haddaana daqoonin stepka intaad qalqalajisato waad kusoo ceshan karaysaa. Okay, markaad saa sameysay, waxaad sameysaa, hadda waa dhameynay, brushka ayaad dul marinaysaa. Waa smooth and welibana waa brushka waa habka ugu fudud ee wejiga nadiifinaysaa, because of dad fara badan blur bay isticmaalaan, Gaussian blur bay tagaan. Wallahi waa wareer. Anu saan hore usoo isticmaalaya oo dhan ba aad, wallahi hababkii hore o dhan aad bay u adagtay, laakiin habkan, I don't know, waa habka ugu fudud eed ku qurxin karaysa wejiga. Okay, dhibna kugu qaadanayn, waqtina kugu qaadanayn, professionalna ka dhigaya. Marka wejigii markaa saas oo kale u qurxisid, anu hadda maadaama aanan waqti badan haysanin, aan saa aada uma sii qurqurxinin. Marka saa tiraadid, aad finaanka iska wada hagaajisay, xaggan garhka oo kale, okay, meel kasta aad martid. Waxaan rabaa inaad gacmahana hagaajisid, ha ilaabin gacmaha weyne. Inoo yara. Aafada caashiqa way adduunka ma tahay mid kamida nafta. Okay, dul saar hadda dharkii. Waad aragtaa isbeddel weyn baa ka muuqda. Eeg, markii hore saas ahaa, hadda saasaan ka dhignay. You see, difference weyn baa udhexeeya. Okay, shaqadeena labaad waxa weeyaan ka dulqaad tigta wejiga. Waxaad dul tagtaa layerka hoose ee zeroga aan sameynay. Waxaad sameysaa bartan tag, selective color, just the same. Sorry, casaanka inama khusay because of waan hagaajinay wejiga, waan ilaaway wejiga ayaa waan hagaajinay, waan dhamaystirnay isagana waan dhamaynay. Waxa weeyaan waxaan hagaajinayna waxa weeyaan waa dharka. Okay, marka dharka keena ugu soo sarreeya waa black, xaggan ka dooro oo black kordhi. Okay, waxaa ku xiga waa surwaalkiina, waa waxa weeyaan waa natural colorkiisu, yani silver camal. Okay, saa marka tiraa kabihiina ku xiga waa yellow. Kalaraanta xaggan ayaad ka helaysaa, color intaa ka baxsan oo jira ma uma malaynayo inuu jiro. Okay, marka saa wada dhamaystirtid, okay aad siinaysaa, kadibna control ayaad taabanaysaa adoo control ka xijinaya. Waad aragtaa wejigu fool xumaaday. Don't worry, wejiga isaga mar hore ayaan meel dhiganay. Okay, kan waa just dharkoo keliya ayaan ka danleynay because of layerkii waxaa soo dul fuuli doona marka dambe aan tigta dul saarno isha aan hagaajinay. Marka control xiji, kadibna ka hoose taabo. Markaad labadooda saas kugu taabatid, waxaad taabataa control E. Waan isku geynay, hal bes la noqday. Kadibna waxaad taabataa ishii hore. You see, waad aragtaa soo ma? Marka labadoodaasna si isku sii tagaan hal sii noqdaan, waxaad taabataa control ta sare taabo, kadibna E, control E taabo, hal bes lasii noqdeen. That means hadda waa inaga dhamaadeen. Waka. Okay, haddaba inoo soo naaqus. Hadda waxaan galnay stepkii ugu dambeeyay oo ahaa inaan background dulgeyna qofkan. Marka saan u dulgeyno haddaba qofkan, waxay noqonaysaa laba saddex siyaabood siba waad isticmaali karaysaa. Waa number one, backgroundka waad qaadi karaysaa, xagga waad geen karaysaa, waad gelin karaysaa. Okay, haddii aad doontidna qofkan waad soo qaadi karaysaa, xaggan waad keeni karaysaa. Kaasna waa hab, laakiin habka saddexdoodaas labadaaba ka fiican waxa weeyaan inaad file tagtid ood new dhahdid, kadibna xaggan dooro photo.
4 times 6, because of xaggan waxaan kuu leeyahay dooro waxa weeyaan markaad printing garaynaysid, sawirka soo cadeynaysid, soo sifeynaysid, yacni waxay u baahan tahay, mataqaanaa, xaashi kasta size bay leedahay. A4 baa jira, 3 times 4 baa jira, 6 times 4 baa jira, way badan yihiin. Marka sawirku hadduu dherer yahay, qaabka imkaan u taaganahay oo kale, hadduu dherer yahay waa 4 times 6. Hadduu ballaadh yahay sawirku oo landscape sida muraayada 64 bitka oo kale, hadduu dherer saa ballaadh uu yahay, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa 6 times 4 baa la yidhahdaa. Haddii uu kur yahay ood kur soo sifaysanaysid, waxaa la yidhahdaa two time bahalkii 3 times 4 baa la yidhahdaa. Okay, marka shay kastaba sizekiisa ku salaya si hadhow tole markaad printing garaysan soo sifaysanaysid aanay kuu dhibin oo sawirka dhinac go-in. Okay, markaasaa darteed baan kan igu dooray, laakiin labada habba kaad doontay waad samayn kartaa, laakiin habkan baa kasii fiican, please, si hadhow tole markaad soo sifaysanaysid ama uu size sawirkaagu uu size dee macquul ah yeesho. Dee bilaa size hadduu noqdo waa iska fool xume, say isku leekaadaan. Marka landscape dooro. Haddaad doontid xaggii adoo iska jooga waad bedeli karaysaa kolba kaad doontid, laakiin waxaan kuu sheegaya inay qaybtan ku jirto. Photoska haddaad tagtid, qayb badan baa ku jirta. 4 times 6 waa kaas uu jiraa. Land egg waa landscape kuwan. Okay, 4 times 6 waa ku jira, isagoo taaganna waa kaas oo 4 times 6. Marka kaa doontid isagoo taaganba dooro 4 times 6 waa sawirkeen maadaama taagan yahay. Kadibna okay c waad aragtaa qayb cad baa kusoo biirtay. Qaybta cad baan rabnaa inaan dhex dhigno sawirkeena iyo backgroundka labadaba isku keeno. Marka ugu horeysa soo qaad backgroundka. Okay, waa inaga dhuuntay baan malaynaya, saawa inoogu yaro durkii. Okay, soo jiid, kadibna kusii dhexdaa. Kanna soo jiid, kusii dhexdaa. Hal cilad baa haddaba ini tusayaa, laga yaabaa inay maalin un kusoo marto haddii aad Photoshop imika aad ugu horreysan inay kusoo marsaba imikaba. Haddii aad soo horreysid sawirka ood backgroundka dambeysiisid, no problem, wax dhiba ma jiro, laakiin waxaad arkaysaa sawirkii hoosta maraya, backgroundkii oo dusha soo maraya, kadibna kaa qarnaya. Ha is odhanin haddaba maxaa dhacay. Waad kala hormarin kartaa, no problem, laakiin meesha sheekadu ka socota waxa weeyaan waa layerada. Okay, Photoshop wuxuu ku tusayaa waa layerba layerku ka sarreeyo. Marka layerkan maadaama backgroundku wuu sarreeyaa, sawir qofkiina wuu hooseeya, marka backgroundku hooseysii, waayo de gidaarku waa inuu kaa dambeeya adiga, waa inuu qofkuna soo dulsa maraa, sidaa weeyaan. Okay, deedna inoo soo ballaadhi, waan ka shaqeynanaa. Marka ugu horeysa sizeka qofka, maadaama kan inoogu soo sarreeyo, sizeka inoo qofka inoo yare. Sizeka markaad yareynaysid qofka, laba hab baad u yareynaysaa, wana muhiim ah. Haddii aad labada hab ka baxdidna, please, resolutionka waa lumaya, sawirka quruxdiisa ma yeelanayo. Waxa weeyaan labada hab waa inaad taabataa Shift iyo Alta adoo isla haya, waa inaad soo naaqustaa sidan oo kale. Hadda waan hayaa Shift plus Alta anoo hayaa naaqusaya, ma garatay? Haddii kalena waxaad sameyn karaysaa intaad taabatid cornerka sawirka, yani meesha ayaad waxaad taaban karaysaa bartaas. Okay, marka taas waxay u dhigmataa Shift plus Alta. Wuxuu ku ilaalinayaa marka resolutionka, yani sizesku saanay u kala weynaan, because of marka soo naaqisto waxaa laga yaabaa inuu iska ballaadho ama iska dhuubnaado oo hal shay noqdo. Marka wuu kaa ilaalinayaa, wuu isleekeysiinaya, fileka originalkiisa buu ku daynaya, just sizeka oo kale buu yareynaya. Marka taasaa taabanaysaa ama Shift plus Alta, kadibna waa soo naaqusaysaa. Okay, sawirkiina soo naaqusa. Mar kasta Photoshopka joogta shayga aad naaqusaysid labadaa hab u mar, please, ama Shift plus Alta taabo ama bahasha taabo, xataa qoraal ha noqdo, resolutionka ayuu ku ilaalinaya. Okay, shaqadiina labaad waxa weeyaan backgroundka. Backgroundka waad aragtaa, backgroundka waynu aada uga weynaadaa, aan soo weyneynina. Marka iyada markaa Shift plus Alta taabanaysa, haddii kalena sidii aan ii sheegay anu, laakiin Shift plus Alta ayaan isticmaalay imka. Okay, waad aragtaa sawirkan inaga yara yaraaday, inuu yara kordhay. Enter taabo, waa kaas. Hadda waa dhammaaday, waan bedelnay backgroundkii, waxa oo dhan waan isla wada hagaajinay. Just waxaad u baahantay oo keliya in yaroo qurxina. Xaggan tag, drop a shadow, yani hadh u yaal sidee wax meesha taagan la moodo. Okay, sorry, waxba Qaldan. Eeg hadhka layerka, eeg Photoshopka layerka dul saaranta markasta waa inaad iska fiirisaa backgroundkan dul saarnay. Qofka waxa shaygaan hadhka u yeelina waxa weeyaan waa shakhsiga, ma garatay? Kadibna taabo imka drop shadow de kaas. Hadda waa soo baxay, kaas hadh yar baa ka muuqda, ood aragta ma? Okay, markaasaa taabata waxaan sameynaa, waxaan rabaa, okay, ciladaa yare kale aan ogaanu daayeyna aan tuso. Waa mid labaad, waa lines aan iiga shaqeynayo because of hadhow toole waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan haddii ay dhacdo, even if haddii ay dhacdo inaad backgroundka markaad jaraysi aad waxyaabo kasoo reebtay backgroundka, yacni aad kusoo ilowday, tusaale ahaan xaggaas oo kale, laba gacmaha dhexdooda oo kale, waxaas oo kale haddaad aragtid jaridooda wax saa usii dhib badan maha. Waa inaad markii hore soo jarta ayay ahayd, laakiin markan dambe saad u jartid waxaad sameysaa kusoo dhawey shayga, control plus, kadibna waxaad doorataa erasekaas. Erasekaas markaa waa qayb si ballaadhin oo kala san. Haddaan is idhaahdo jar ee kuwaad aragta ma dhib baa imanaysaa. Marka waxaad taabataa adoo masaxaada dul taagan magic erase toolkaas, kadibna magic erase toolka waxaad dhex dhigtaa un inta yara cadow keliya taaban. Okay, inta cadow keliya ka saaraya, inta cadow keliya taabanaya. Marka adna waxaad taabataa inta cadow keliya, ha ka dhex bixin shaarka. Haddaad taabatid shaarka oo dhan baa kacaya. You see? Control Z, kasoo noqo. Yani waxaad taabataa inta cadow keliya, inta cadow keliya baxaysa. Marka cilada saasaad kaga saari kartaa haddii cilada ay kugu timaado ayaan ku leeyahay. Hadda waan dhameynay, alxamdulilah. Sawirkii waa kaas, waan bedelay backgroundkii. Waxaa kaliya ku hadhay kaliya waxa weeyaan waa inaad save garayso. Save baad leedahay, save as, dooro meeshaad rabtid inaad ku save garaysid. Aniga oo kale desktop ayaan rabaa inaan ku save gareeyo. Fileka PSD da uu yahay ka bedel, because of PSD waxa weeyaan waa file kusoo kacaya Photoshop. Okay, marka waxaad ka dhigtaa JPG fileka, kadibna u bixi magacaad rabtid. Waa jiraan waxaan oo dhan waa hab loo save garaynayo. PNG baa jira, GIF baa jira, PSD baa jira, JPG baa jira, way badan yihiin. Marka mid kastaaba macna ayuu ku taagan yahay. Insha Allah waan dhigan doonaa haddii loo baahdo. Hadda laakiin waxaad doorataa JPG, kasoo dhex saaro, waa kaas. Kadibna fileka magac u bixi, GB baan leeyahay, kadibna save day. Okay, maximum marka ugu horeysa, maximum marka taabatid aad wuxuu kugu joogaa waa 10. Kasii kordhi xaggaa ugu dambeysa, sizekiisa ku yara weynaanaya, qurux badnaanay, resolution. Okay baad siinaysaa, kadibna desktopkii baa imanaya. Saad aragtaanba waa kaas, waan sameynay sawirkiina, quruxdii waa leeyahay, backgroundkiina waa bedelnay. Cashirkeena labaad halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Intayn cashirka laba saddexaad ku kulmi doono oo inoo noqon doonaa cashir aynoo soo diyaarin doono insha Allah. Waxaan leeyahay sidaa iyo nooli kulantay.